Beesha Cabdiraxmaan Harti ee Kaskiqabe ayaa kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Laascanood, kaasoo si gaar ah diiradda lagu saaray taageerada ay beeshani u muujinayso dadaalada dhismaha midnimada maamulka SSC Khaatumo iyo qabanqaabada shirweynaha la filayo inuu dhowaan ka qabsamo magaalada Laascanood. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen isimo, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haweenka beesha ayaa lagu muujiyey midnimada iyo ka go'naanshaha ku aadan sidii loo taageeri lahaa maamulka SSC Khaatumo, kaasoo ay bulshada deegaanku si weyn ugu heelan yihiin inuu noqdo sharciyad iyo awood bulsho ku dhisan. Intuu socday kulanku waxaa lagu soo bandhigay khudbado kala duwan oo ka turjumaya doorka muhiimka ah ee beesha Cabdiraxmaan Harti ee Kaskiqabe ay ku lahaayeen nabadda, xasiloonida iyo horumarka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana lagu adkeeyey in beeshani ay si buuxda u garab taagan tahay shirweynaha la filayo in lagu asaaso hanaan dowladeed oo matalaha dadka deegaanka. Waxgaradka kulanka ka hadlay waxay carabka ku dhufteen in SSC Khaatumo ay tahay yididiilada keliya ee shacabka goboladaasi ku gaari karaan nabad waarta, horumar iyo maamul dhab ah. Waxaa kale oo lagu dhiirigeliyey dhammaan beelaha kale ee deegaanka inay ka qayb qaataan shirweynaha. Ugu dambeyntii, beesha Cabdiraxmaan Harti Kaskiqabe waxa ay ballan qaaday inay si buuxda uga qayb qaadan doonto diyaarinta qabsoomidda shirweynaha la filayo, waxaana ay ugu baaqday beelaha walaalaha ah midnimo iyo wadajir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha, mutacalimiinta, ciidanka, bada saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, waxaan ugu salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anaa dhowr toobig oo yar yara inaan isdul taago. Innagu waxaan u soconnay, waxaan ka nimi Shaxda iyo Yibaayi. Waxaan u soconnay inaan wax ka dhisno maamulka Khaatumo oo hadda fayskiisii labaad, dhismihiisii labaad hadda gelaya, inaan dhammaystirkeeda inaan hadda wax ka gallo, ka dhisno Khaatumo. Waxaanu ka bilownay iyadoo dadkii ka bilaabay baanu nahay anagu siira, iyadoo baanu bilowgeedi wax ka bilownay. Fayskii labaad baanu ka qayb gallay oo wuxuu ahaa kii dagaalka, kii saddexaadna haddaanu maanta u joognaa. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaannu geesaha ka qabanno oo ka howlgallo, oo haddana isla markaas wixii xaqa dadku u leeyahay oo aan u leenahay aan laga helo. Ma naga aha iska hadal aanu hadda iska hadlayne, waa erey dhabah waanu meesha ugu nimi, waanu ku takiidanayna. Waxaanu kale oo aanu leenahay reer Khaatumow, inuu ka daaya ereyada aan laaqiga ka ahayn maanta, si ayan halkii ay hadda joogto dib uga noqon. Waan idinkula talinaynaa nabadgelyadaan idinkula talinaynaa oo inaad wada dul saaran aan nabadgelyada ka shaqayno. Waxaanu leenahay, kow, nabadgelyada aan ka adkayno, adkayno. Labo, si wada jirana aanu dhisanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan ballaaran oo sida quruxda badan loo soo agaasimay ee beesha Cabdiraxmaan Harti, isimada, odadhaqameedka, waxgaradka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadalkeyga ku bilaabanaynaa annagoo ah beesha Cabdiraxmaan Harti, degan deegaanka Shaxda Hibaayin iyo eeryadeeda. Waxaan halkaan u nimi inaan ka qayb gallo shirweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Oo loo madlan yahay in halkan lagu dhiso, kaasoo aanu doonayno inaannu qaybteeda ka qaadanno, caddayno inaannu awalna deegaanka ahayn, haatanna inaannu dowladda wax ka dhisno oo ka mid noqonno inaannu halkaan u nimi. Intaasaan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaya bulshaweynta SSC Khaatumo. Aniga caawa farxad gaara ii tahay inaan goobjoog ka ahay dhisitaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan ka hadlayaa laba arrimood oo yaryar. Mid waa dhismaha dowladnimada iyo sidii wax loo qaybsan lahaa oo cid waliba ay u heli lahayd xuquuqdii ay xaqa u leedahay oo dastuurka hadda la qorayo, la dhamaystirayo uu siinayo. Midi waa taa. Talabaad, waxaan ka hadlayaa annaga waxaan nahay dad reer SSC Khaatumo. Weliba waxaan ka mid nahay dadkii SSC Khaatumo asaasay oo deegaan ahaan deegaanka SSC Khaatumo degan. Taa waa dowlad dhiska oo inaan helaan rabnaa xuquuqdii aan ku lahayn dowladda goboleedka SSC. Teeda labaad, waxaan halkan ka bogaadinayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay oo dowladda federaalka ugu horreysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha, iyo in allaale intii ka qayb qaadatay in SSC ay noqoto dowlad dhammaystiran oo berri loo madlan yahay in shirkeedii la furo. Aad baan ugu mahad celinayaa cid allaale ciddii ka shaqaysay, maamulka hadda jiraa ugu horeeyo oo dowladda federaalka ku xigto. Aad baan halkaa uga mahadnaqaynaa bulshada SSC oo si isku tashiya dowladdooda u dhistay, maamulkooda u dhistay, isu garab taagay dowladdooda, iyagana waa u mahadnaqaynaa.